Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, saaka waxaan kusoo dhaweynayaa quraacdan quruxda badan oo fudud oo caafimaadka u wanaagsan oo healthy and nutritious ah. Nafaqo badan baa ka helaysaa, waxyaabo badan. Asxaabta waxaa jirta iscaateynayso oo channelkayga ku xiran oo iga sugaya cuntooyinkan. Haddii ay igu cusubta channelka, subscribe ii saar, like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee. Inta ka horeysa shaaxaan soo qaatay, caleenta nacnaaca waaye ama mint leaves, hadba sida u taqaanid. Marka caleentii aan soo qaaday, koobka ku ritay, waxaan ku darsaday jeex liin dhanaan ku miiray. Jeex dhan xitaa ma ku miirin, wax yar baa kaga ka reebtay, adi kala barkiisa ku miiray bes. Shaaxi ii karkarsanaa waxa waaye qorfe iyo dhageyre iyo hayl aan isku soo karkariyey baan kusoo darsaday. Filfil iyo sanjabiil iyo haddaa kusii darsatidna way kasii fiican tahay. Shaaxan sidoo kaleeto calool majiirka iyo calool xanuunka waxaas kaa bi'inaya, qofkii yacni caloosha xanuunayso. Waa caafimaad. Aroortii adoo baahan haddaa koob saas ka cabtid. Ani wax sonkor ah kuma darsanin, sidiisa ku cabay. Marka haddaa heli kartidna malab yar ku darso, haddii kaletana sidiisa haddaa ku cabi kartid ku cab. Chia seedka waa noocan, chia seed iyo boorash baa karsanaynaa. Chia seedka sidaas uu egyahay. Dadka isoo weydiiyay ama dhahaa maxay sawir ka soo qaad, waa kaasaa. Videoga si fiican baa yacni ugu qabtay si aad sawir uga qaadatid haddii aa dukaamanka iyo meelahaas aa kasoo raadsanaysid. Boorashkana waa kana, waa shufaan abyad ama white oats. Waagi hore waxaa dhihi jirnay boorashka daasadaha oo qasac yar baa lagu keeni jiray ama daasad. Chia seedka baa kusoo darsaday maanta, qaado iyo koob iyo waxba kuma cabiranin, waa iskaga shubay caaga iyagoo ku jira. Ilmaha ii fadhiya quraac bay iga rabeen, iyagana way ku jiraan. Layskuma caateynayo oo keliya oo yacni isdhihin ilmahan dadka is caateynayo miyay kamid yihiin. Iyagana maxay ahayd, quraac baa uga sii dhigaa. Marka way jecel yihiin. Teeda kaleeto xitaa maanta sokor la'aan bay ku cuneen, sokor la'aan bay ku cuni karaan, sidiisay ku cuni karaan, because fruitskii iyo yogurtkii, waxyaabihii dusha looga daraayay baa macaan ah, kuwaasaa macaan siinaya. Haddii aad fruits ku darsaneyn, wax yar oo sokor waa ku darsan kartaa. Haddii aad si serious isku caateynaysid oo rabtid dee sonkorta dhan inaad ka caagtid oo ka go'didna, sonkorta dhan baa iska dayn kartaa. Saa arkayseen, chia seedkii boorashka markaa isku soo walaaqay, xoogaa filfil yar iyo cusbo yar baa kusoo daray. Haddana waa isku walaaqay, dabka u gaabiyey. Xoogaa markuu soo karkaray, waa kana, wuu iga soo adkaaday, yacni wuu soo bislaaday. Karitaan badanba uma baahna, ceyriinkiisa xitaa ku cuni kartaa. Marka caanaha kusoo darsaday, caanaha marka ugu horeeya waa ku qasan kartaa, laakiin aniga maadaama uu xoogaa badnaa oo qoyska dhan u sameynayay, biyo yar baa ku kariyay. Hadhowta haddana caano badan kusoo daray, asaga dhan jileec baa ka dhigay. Koob intaa ku shubatid baa sidii shaaxi u cabi kartaa. Haddii kaleetana baaquligaaga ku cunaysaa, qaadada ku cuni kartaa. Markasta uu qaboobo boorashka, wuu fariisanaya, wuxuu noqonayaa, wuu adkaanaya, intii biyo-biyonimadii waa ka ba'aysa. Hadda saas jileec uma biyo biyo ma umaleynaysid. Baaquli markaa ku rido oo maxay qudaarteeda waxay ku darsado, hadhowta markuu qaboobo wuxuu noqonayaa qaadada waa lagu cuni karaa, yacni jileeca zaa'idka wuu ka ba'ay. Marka waa kaasaa xaba xaba chia seed waxaa arkay isku dhegdhegtay. Marka geesaha saas ugu aadinayay, waa burburinaya, yacni waa kala bixbixinaya. Waxaana ugu wacan isagoo biyihii kulul baa ku shubay, laakiin isagoo biyaho qabow hadaa la dhigtid habeenkii ama biyo lasii dhigtid, asagaa wuxuu kuu noqonayaa dhardhareer. Fruitkana soo qaatay, raspberry baa la dhahaa, xaggana orange iyo tufaax yar baa kusoo jarjartay. Marka waa isku soo darsaday, saxankaa soo saartay, waxaan ku diyaarsanayaa weelashii lagu cuni lahaa. Subaxdii markaa soo kacdid, haddaa tahay qof iscaateynaya, marka ugu horeysa waxaa ku bilaabaysaa dee markaa cibaadadaada dhamaysatid, dad muslimaan anagoo cibaadaysanayna, markaa cibaadadaada dhamaysatid inaad socod ama jimicsi ku bilowdid. Markaa jimicsigaagaas aad sameysid, ama TV ka daawo ama mobeelka ka shido, ama haddaa niyadda ku haysatid, intii aa niyadda ku haysatid oo sameyn kartid samee. Laakiin haddaa bilow tahay, waxaa fiican TV inaad ka daawatid oo aad la sameysid qofkii sameynayay. Marka jimicsigaas, marka ani jimicsi baa saaka sameeyay, ma soo socsoconin. Subaxna waa soo socsocdaa, subaxna maxay anoo bixi raba hadday ilmaha igu soo kacaan, waa iska joogaa, jimicsigaasa sameeyaa. Marka saasaa yacni iskugu dhex wadaa. Aniga haddeer si caadi iskuma caateynayo, laakiin maxay waxyaabihii aan isku caateeyey bay kamid ahayd.
Socodkaana ugu muhiimsan. Markaa socotid, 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 intii aad socon kartid soco adi. 20 daqiiqo ugu yaraan, 30 daqiiqo, hal saac, hal saac bar, 2 saac, 3 saac, hadba saa waqti u haysid, saa energy u haysid aad ku socon kartid bay ku xiran tahay. Marka aniga socodka aad baa u jeclahay hadaa fursad aan ku soconayo aan helo. Marka ma cafiyo, fursad hadaa heshid lama cafiyo, layskama sii daayo. Moos iyo maxay ahayde strawberry iyo tufaax iyo wixii aa heli kartid oo fruit ah, wixii aad jeceshahay baa ku cuni kartaa oo dusha ka saaran kartaa. Muhiimadda waa inaad fruits ku cuntid. Haddii aadan ku cunin oo yogurt bes aa ku cuntid, yogurt caadi hadaad haysan, caano garoor baa ku cuni kartaa. Haddii intaba aad haysanin, malab yar baa dusha uga darsan kartaa iyo macsaro. Hadba sidii aa u heli kartid, wixii aa heli kartid baa lagu cunaa. Marka waa kaasaa muuqaalka. Dad iscaateynaya bes uma khaas uma ahan, ilmaha iyo qof kasta, dadka waayeelka ah, qof kasta oo anfacaya. Waa wax nafaqa ah oo jirka u wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan oo ku fiican in aroortii la cuno. Description-kana kusoo qoray iyadoo faahfaahinteeda, yacni qoraalka iyadoo qoraal description-ka kusoo qoraya, ka akhriso. Muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, channelkan subscribe ta ka ilaawin, gambaleelka furo haddii ay igu cusub tahay, si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaalka markaas uu soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waa kaasaa, subax wanaagsan, khayr iyo barwaaqo idinkaga tegaya, waa mahadsantihiin.